Hadda wiilka wuxuu usii socdaa inuu ku tuso meesha.
Ganacsigan Care centerka ayaa xalay 3 AM la jabsaday. Marka maamulaha Nasri oo maamulaha ah daycareka ayaa tusaya meesha laga soo galay iyo si loo jabsaday.
Meeshan baa laga soo galay. Derbigana u jeedin la qariyey baa intaa biraha la jijibiyey oo lagu dhuftay.
Shubka Way jabsadeen. Sug, dhankaana kaa tusaya. Halkaas alwaaxa ayaa lagu xiray. Mutulaalkii waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka banaankan ay ka jabsadeen. Marka xalay ayay jabsadeen miya?
Ha, yes. Around 3 a.m. And then we came, waan loo sheegay around 4, wait, around 6 o'clock.
Saaka subaxii.
Dalka Maraykanka dadkii Soomaaliya dhibaata ku haysata, niman cunsuriin ah lagu soo sii daayey, nimankii oo samaynayo waxyaabo aada loola yaabay. Maalin waxaan kusoo gudbiyey nimankii oo daycare intay u dhaceen isla markaa su-aalo badan weydiinaya laba daycare. Hadda way ka tageen daycareka, intay u galeen oo habeennimo yay jabsadeen. Markaasaa wax alli wixii mataqaana ka qaadan kareen ay ka qaateen. Bal hamar muuqaalkan asla daawano.
Halkaas alwaaxa ayaa lagu xiray. Mutulaalkii waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka banaankan ay ka jabsadeen.
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Fiiri meesha.
Magacayga waa Nasri. I'm the manager of Nokomis Daycare. I want to show you what happened today, this morning, what we came to.
Hadda wiilka wuxuu usii socdaa inuu ku tuso meesha.
Ganacsigan Care centerka ayaa xalay 3 AM la jabsaday. Marka maamulaha Nasri oo maamulaha ah daycareka ayaa tusaya meesha laga soo galay iyo si loo jabsaday.
Meeshan baa laga soo galay. Derbigana u jeedin la qariyey baa intaa biraha la jijibiyey oo lagu dhuftay.
Shubka Way jabsadeen. Sug, dhankaana kaa tusaya. Halkaas alwaaxa ayaa lagu xiray. Mutulaalkii waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka banaankan ay ka jabsadeen. Marka xalay ayay jabsadeen miya?
Ha, yes. Around 3 a.m. And then we came, waan loo sheegay around 4, wait, around 6 o'clock.
Saaka subaxii.
Ha, salaad subaxii marka saa u tukanay waan loo sheegay daycareka imaadaan lagu dhahay. Waa imaanay, markaas alaabtaan baa aragnay. Cleanerka noo sheegay inuu waxaan dhacay. Haddana
Marka qolyaha nadiifiya daycareka saaka markay shaqada soo galeen ay nadiifinayeen daycareki Ayuu arkay.
buu arkay.
Bal marka natus gudaha hadda gelaynaa. Nasri wuxuu na tusayaa meeshay ka soo galeen iyo wixii ay qaateen iyo xafiiska ay jabsadeen. Gudaha ayaan hadda soo galnay daycareka. Marka maamulaha daycarekan oo caruur lagu hayo ayaa na tusaya meesha ay ka soo jabsadeen, gudaha meesha ka soo galeen.
Halkan bay kasoo galeen. Hadda maanta anaa alaabtan gelinay oo meesha
Idinkaa geliseen ku qarsan miya? Marka derbigaasay soo jabsadeen oo ujeedaan.
Halkay kasoo galeen.
Meeshaana ka soo galeen, haye.
Halkan bay ku lugayeen. They walked here. Waxay isku dayeen family inay halkan ka galaan.
Family doorka inay meesha ka galaan isku dayeen. Ganacsi kale oo ku dhagan waayey daycareka, dukaan waaye, okay.
So haddana markii I think haddii galeen mise haddii I don't know.
Haye.
They came, meeshan baa laga imaaday. Xafiiskeena intay galeen iyo xoog u galeen ka jebiyeen.
Way jibiyeen. Marka wuu qufulnaa.
Ha, way qufulnaa.
Xafiiska marka wuu qufulnaa oo ujeedaan.
Never open.
Ha, xafiiska mar walba maadaama Dokumentiyadii ay yaalaan oo qufulan yihiin way jebiyeen.
Albaabka waa kan haday.
Albaabkii maxay qaateen marka? Markay jebiyeen maxay qaateen marka?
Dokumentiyaal.
Documenti.
Markaa haysanay bay xoogaa ka goosteen waraaqado.
Checkbook iyo warqado ka goosteen qaateen.
Dokumentiyaasha oo invoices-yaasha iyo waxaas dhan.
Dokumentiyadii dhan ay qaateen.
Ha, yes.
Okay, marka maxaa u malaynaysaa marka maalmahan, maadaama businessyada ganacsatada Soomaalida soo weerarayay, maxaa u malaynaysaa inta soo istaaji arrintan? Wax ma jiraan marka dad idin soo wacwacay iyo maaragta waxyaabo kale, handadaad iyo wax kale ma jiraan?
Ha, waxaa dareenay from Saturday baa waan soo wacay, waan weydiinayay, "Is this a Somali daycare?" Markaa dhahno yes, the I iyo abuse waxaa dhan for no reason bayna soo wacayan oo waxaas leeyihiin. It's been going on continuously since Saturday till this morning as well. So we believe this is what led to what happened today.
Okay. So what kind of phone calls were you getting?
I hate phone calls just because we said yes, this is a Somali daycare when they asked, "Is this a Somali daycare?"
Okay, so what happened? Why you don't have any kids today?
We don't have any kids today because we're scared of the safety of the kids and we fear that something more might happen when with the kids. As you see,
Mutuleelkii waa ujeedaan in la jajabiyey Gudaha.
you see what happened and how it's affecting us. And we're scared for the kids.
How do you feel as a business owner, as a manager? How do you feel about this? Marka?
We feel devastated because of how people take misinformation, not because of the fact it's true and it's not true or facts. They all take it because it's fear and and lies.
Hadda wiilka wuxuu usii socdaa inuu ku tuso meesha.
People believe all the things that are happening around because of what? Because of lies. And this is what led to it today.
Okay, did you call the state? Did you call the Minneapolis MPD?
Yes, we called the police this morning and we told them everything that's been happening around since the Saturday until what happened this morning.
Okay. What else do you want the public to know?
I want the public to know that we won't stop helping the children that are with us, and we want to tell them that people are taking just one bit of information to the Somali community just because that we are Somali Americans and that it's affecting our businesses. We will continue helping our Somali children, and we won't stop.
Okay, thank you.
You're welcome.
Waa arkayseen wiilkaas suu uga warbixinayay meeshaas. Way dhaceen nimankii, intay gudaha u galeen bay burburiyeen. Waa gudaha dalka Maraykanka, Minneapolis. Maanta waxaa arkayseen niman cunsuriyiin ah way soo baxeen, waxay imaadeen daycare. Maamadii Soomaalida meesha joogtay iyo su-aalo ayay ku bilaabeen ay leeyihin meesha cidlo weeye, lacag baa free ku qaadataan, say lacag ku qaadan kartaan sidan wey. Horta daycare-ka wuu sharciyeysan yahay oo dalka Maraykanka markaa waa ka sharciyeysan yahay. Saa daraadeed markaa qofka iskale lama handadi karo, imise carruur baa haysaa iyo kan weeye iyo waa tuuga tihiin iyo waxaa dhan. Waxaa weeye waa hadalkii Donald Trump ee Soomaalidu uga soo horjeedeen. Laakiin cid loo cagajugleyn kara mataqaanaa ma jirto. Maraykanka nin kastaba mar buu tegey oo loo soo kala horreeyey. Cunsurigaas maanta doonaya kugu cunsuriyeeyo, isaga markaa shal u imaaday alla yaa fiiriya wadamada reer Yurub inuu kasoo tahriibay u badan tahay laftiisaba oo soo galati uu yahay, laakiin midabkaa cad buu kuu baaraxofteenaya oo kuu digdigleynaya. Hadda waa artaan meeshan daycare-kan asaga dhan markaa intay jabsadeen habeenimo iyo xitaa dokumentaradii wixii meesha yaal kulli iyay qaateen oo ururiyeen. Marka Soomaaliya waxaa lagu baaqayaa inay aada u foojignaadaan, aada isku ilaaliyaan. Wax badan baa socdee, inaad si fiican dalka waxa ka soconayo aad ula socotaan.